Cab xun oo nijaasa yaa. Markaa xorowdaan ee maskaxda aa ka xorowdaan, isu keenkeena. Inta se aydan xorta ahayn ee laydin haysto ee wax kale aa ku maqan tihiin, iyo inaan isu iman. Anigu run baan idiin sheegaya. Qof walowba markaad xorowdo ee aad ka xorowdo xumaanta ee aad halkaa istaagto, isu keenkeena ee sida loo noolaado iyo sida loo bini'aadmiga loola dhaqmo aad barato ayaanu isu imanaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Intaa kale way isku warwareegaynaa, waynu isku warwareegaynaa. Hello.
Halo.
Ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Hasi haye.
Khayr wallahi, alxamdu lilah.
Yeelay. Alxamdulilah, anaguna fiicannahay, Ilaahay mahadi. Waxaan arkay odaygii madobaayo isagii isku markhaati furaya.
Stay there, he will come in.
Yeah, okay.
Okay, brother.
Odaygii wuxuu yidhi Dhulbaante dhul ma wada lihin. Waxaa la yidhi alif alif wax ma leh iyo waxbuu leeyahay. Isaga hor ka maqlayna shalay wuxuu lahaa annagu heer bari baanu dhulbaantaan u kalalana shalay isagaa yidhi.
Waaye.
Maantana isagaa yidhi dhul ma lihin. Wuxuu kaloo yidhi intay soo arugsanayaan sugi maayana waa yani waa ku duulaynaa. Haddana wuxuu leeyahay maxaan annagaanana ku soo duulay soo adiga haddana adigula baan leeyahay waa ku duulaynaa. Adaan dalkaa maqnayn, dhulkaa maqayn, bal iska badaaye adiga weli wax kula sii jiraan. Tan kale waxaa timi dagaalka Shangeed. Horta Shangeed inagu goobjoog maynu ahayno, maynu taagnayn, ilaan runta Ilaahay baa fiicane. Laakiin sida la yiri qiila waqaalada saan soo xuraamay anigu aan dhowr qof soo weydiiyey, dagaalkaasi markii ugu horreysay niman meel xaabo ka guranaya oo Dhulbahanta baa la xabeeyey. Abti ma le maqlaa?
Ha ha.
Nimankaasaa lasoo rasaasadeeyey, la rasaaseeyey. Gacanta horena waxaa iska lahaa beesha dariskooda.
Waaye.
Dagaalku saasuu ku bilaabmay. Kolley ifam, kolley dee haddaynu wax qiyaasno xabada meesha laga guranayo waxay la tahay dee waxay ahayd area Shangeed u dhow bay ahayd meesha xabada laga guranayay sida la yiri, oo dee kolley inagu maynu taaganaynay. Dad badanna aan soo weydiiyey, gacanta nimankaasaa lahaa. Hadeer anaga ordaana la gaaday, nimankii lahaabaa gacanta lahaa baa la yiri.
Waaye.
Saa warku kusoo dhegaysto dhowr qof oo dad badan baa weliba soo weydiiyey.
Waaye, dee way ku jir hadday abti hadday xaq leeyihiin way ku jiraanoo way ka hadli lahay.
Anigu
Anigu waynu sognahay reerkan. Anigu waxaan waa ka qali jabin. Waayo aaladay ka hadli lahaayeen oo odhan lahayn saasuu u dhacay, saasuu u dhacay. Eeg isma qariyo, eeg isma qariyo. Haddii aa gar darantiin, haddii kale halkaasoo Dhulbaanta ka hadla. Niman Garxajisoo ka hadli jireen amka waa aamuseen, way sognahay annagu. Waayo waxaan anigu waan garanaya anaa ka dhashay.
Haa, markaanti waqtaa ka dhowo dee caqliga biniaadanka wax lagu garan karaa kuu sheegaya. Nin dagaal tagay ma hal gaari buu kaxaysan lahaa? Hadday duuleen oo dagaal tageen, ma hal gaari bay kaxaysan lahaayeen? Ilaa hal gaari unba wuxuu ahaaye, ma hal gaari bay kaxaysan lahaayeen? Soo maxaa nahay ciidan dhan isma raacin lama duuleen. Marka taas horta waa been. Shangee dadka weerara waa la yaqaanaa, dadka soo waa la yaqaanaa. Waxaan arkaya ina si arag oo yidhi anuu ina si carar baan u bixiyey, ina si carar oo arkay wuxuu lahaa nimankaasi muslim maaha oo dhaleeyo maaha. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Quruuntaas dhan markuu diinta kaga saaray.
Qaadkiinana wuu ka Qaadkiinana wuu ka bayac mushtareeya. Ka war yaa loo sheekaynaya?
Quruuntaa dhan meeshuu diinta kaga saaray isaga iyo Ilaahay bay xisaabtaas ku taallaa. Ilaahay baa kala xisaabtamaya taa. Sababtoo anigu hadeer ma oran karo dadka Qurlug jooga oo dhan baa saasa, ma dhihi karo, sababtoo dad islaama shaata weeye, diin kama saari karo anigu. Markaa taa isagay u taallaa. Odaygoon shuuliyada xidhan ee maxaan dhahay marna faanaya, marna barooranaya, marna wax shubaya, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi dad masaakiinaa la laayay. Hadda dadka masaakiinta dadka ka horeeya la leynayay maxay ahayd? Markasta dad masaakiinaa la laayahay. Ma markasta dadkii la leynayay ee ilaa maalin kasta Sanaag lagu leynayay maxay ahaayeen? Ma biyay ahaayeen? Soo dad maahay. Anagu dhiig islaan horta marna in la laayo ku boorin mayno, oran mayno dad hala laayo dhihi mayne. Ilaahay umadiisa ha kala qaboojiyey.
Dadka iyo dadkii la kala horreeyay ee la laynayay maxay ahaayeen? Dadkii Laascaanood lagu duqaynayo ee guryahooda. Bal hadda gardaradii intaa laakiin inay soo qaadeen iyagu ma xasuusnee, wax kale ka sheekaynayaan. Gardarada intaa leega intay guryaha noogu yimaadeen ay nagu dadka ay ku xasuuqayeen ee duunyo iyo dad midna ayna noo dhaafin. Tan Sanaagu ka hadlay uu leeyahay Sanaaga qof inaad ka degtaa. Sanaag adaan shuqul ku lahayn leelaad odagaasaan sheegaya madow suuq Sanaag adaan shuqul ku lahaynoo Ceel Afweyn ka degan, Celaf weyntaada ku kow. Ninka daalinka Ilaahay waa arkaa, islaamkiisa waa arkaa. Buur Madow awalba dagaalka waad ku jirtay, dagaalka awal baadan ka maqnayn, furinta awal baadan ka maqnayn, wax kasta waad ku jirtay. Haddeer meelaad ka calaacashida marna Warsangeli afka la gasho, Warsangelina dulmigaad ka gasheen baa dilaacay. Hadeer Warsangeli waa dulmideen, idinkaa weligan dulmiyi jiray. Dad wanaagsan oo Sanaag gogashii lagu fadhiyay bay waxay ahayd Warsangeli. Nimankaasi niman wanaagsan oo markastaa dulmidan bay. Runta Ilaahay baa jecele. Dulmigii baan hadeer furka markii sida Laascaanood qarxay, waxaan arkaya islaamo habar awal oo Hargeysa dabadeeda joogo lahaa Laascaanood hala gubo, Buhoodle hala gubo, Garooga ha laydinka maslaxo, rag baad haysataan, ciidan baad haysataan, ku dareera. Taa horeba u weyda Laascaanood maxay la tahay? Hadeer wax idinkuma hadhin. Annaga guryaheena hala guban oran maye. Waxaad qof waliba wuxuu doonayu helayaa. Ilaahay waxaad habartaasay doonaysa guryahaaga iyo raggaaga Allaha kaa siiyo. Reerkan Garxajis baa iyo maalmood ku calacalaya baan arkaye. Rag baa Qorulugud nagaga dhintay, rag baa dagaalkii nagaga laayay. Hadda Qorulugud markaa yimi oo dagaal ku laayo oo kusoo tala gasheen. Dhulbaanta idinma soco guryihiisii idinkaa markasta weerar oo heer kaloo weerar oo weligii weerarna waa noo soo raacay. Dagaal xaqdaraana waxba lagama faa'iido. Haddii cidi dagaal xaqdaraa wax ka faa'iidayso, horaad soo qaadeen aad ugu jabteen oo haaf qiyaama idinku dhacay. Hadeerna haddaad soo dhaqaaqdaan, haaf qiyaami unbaa idinku dhacaya. Haaka anagu idinkama haysano, annagaaba guryahayagisana idinku aad haysataan isku qorqorteeno, idinkaaba dulmiyo guryihii hadeer annaga idinkaaba annaga hadeer wax naga haya. Waxaad hadeer usoo dhaarataan oo usoo waalataan ma joogtaan. Qofna guuri maayo. Xuduud qabiileed waxa la yidhaahdaa jira oo sida abtigay sheegay, xuduud qabiileedkooda Isaaq rag ku ekaanaya, Isaaq oo dhan baa dee ragga iimaanka laga qaaday rag ku ekaanaya maaha. Waa rag dad xaqi doonaya, waa rag dulmi doonaya. Horta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu dadkan dhiigooda kala badbaadiyo oo nin walba intuu degan yahay Ilaahay tuso. Ilaahay inuu nin walba intuu degan yahay tuso, nin walba Ilaahay gurigiisa tuso. Ilaahay ninka daalinka waa arkaa, ninka gurigiisa lahayn doonaya waa arkaa. Ilaahay nin walba gurigiisa ha tuso. Wuxuu yidhi Xasan Sheikh baa dadka nabada ka wada. Hadda Xasan isaga oo kuma filan ku doonada ka wadaa. Annaga Xasan Sheikh misagan, annaga Xasan Sheikh markaas naqaanba soo Xasan Sheikh annaga caqliga loo baahan yahay. Xasan Sheikh siduu Dhulbaantiya Warsangeli usoo diri karo, oran karo horta dariskiina iyo dadkii aad isla ehelka isla idin ku duula. Annaga nama dhihi kara idinkaa bal idin soo diri jirtayo Laascanood nagu soo weeraray, waddankayga nagu qabsaday, bal idin soo dirtay. Annagu Xasana shuqul kuma lihin. Xasana isaga waxba kuma fula, isaga waxba soo dhaafmaayaan, isagiiba laba meelood u kala gudbila. Odayga waxaa leeyahay Buurmado markaad Dhulbaantaa u kala sheekayn jirtay, olada Dhulbaanta Saxaab Maxamuud Garaad baa fiicanoo ina Garab Cali baa xun, taas way ku socon weyday. Maanta waxaa tiri Deriyow adaa laguu daleeyahay. Denis maba taqaan, Denis maa gaadheen, Deni xagaa ku baratay? Deni dadkii kaaga sokeeyey baa lagu weydiiyaa odagaasow. Deni ma taqaanid, waa ninka maamul goboleedka halkaa maamulka madaxweynaha ka Deni yaa ku baray? Deni xaggee ku bartay? Wax odagaas weligii wax bal haddii qofka biniaadanka hadduu meel soo fadhiisto si fiican u hadlo, saaya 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 garnaqdo, dee waxaa laga fahmi karo. Laakiin mar Xasan u bood, mar Deni u bood, mar Absan u bood, soo waraalle ahaaba. Ee nabadda horta nabadda haddii la nabdana Buurmadow cid waxu ku weydiin mayso. Haddii xitaa la nabdo cid wax ku weydiin mayso. Ragga wax la weydiinaya haddii xitaa la nabdo, insha Allah in la nabdaan Ilahay ka rajaynanaa, dhiig faa'iido ma lehe. Waxa ragga wax layska weydiinaya la wareysanaya waxba kama jiro. Adigu odaygii la oran jiray maxaan dhahayeen, odayga Suldaan hebelka Cabdi, maxaa Suldaan hebelka Suldaan Maxamuud Guuleed.
Dee waa kay ugu necab yihiin adduunkii.
Oo raggaasaa la wareysanayaa.
Sodiga arkayay kii saca dhagadeeyey, kii saca idinka fuulay, soo tii wuu soo fuulay halkaa ka hadlayay.
Kii saca wadaadada Maxamed Muuse socooda isagoo habaryaasha ku dhegadaynaya, ninkiina saciyo dhalay dhalayay bireeyey loonadii loodiina xaraashay. Soo kii uu soo fuulay aalad meeshaas eeg sac ya.
Markaa
Isagoo sac biyo gelinaya, sac isagoo biyo gelinaya yaa lagu qabta. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka odayga madoobi nabad wax ka tirmaayo, colaad wax ka tirmaayo, waa ninkaa wiilkiisa shaqada u doonaya.
Oo miyuu waalan?
Ninka wiilasha lala gala dagaal.
Isagoo gacanta wata intuu ula galay buu yidhi wasiir buuxa inan intuu weysaaqiyo usoo xidhay wasiir buuxa iisi wasiir ya hadda waa weesaaqiyo.
Marka dadka maaragta uu isaga wiilkiisa halkaa dhaameelka la doonayo, halkaa dhaameelka aynu ka furano, wiilal kaloo islaameedna wax ku takafulayo leeyahay dagaalka gala, wiilasha uu dagaalka ugu doodayo waxba kama maqna. Ilaahay isaga waxaan ka rajaynaya wiilasha iyo wiilashaasna waa wiilal Soomaaliyeed iyo wiilashayada, labaduba waa wiilashayada, in Ilaahay kala badbaadiyo, dhiigooda kala badbaadiyo oo nin walba meeshiisa la ekaysiiyo dagaalka iyo balada uu ku faanayo Ilaahay. Waxaana gabdhaha yaraanti markaanu islayno, markaanu yaryaray, waxaan isugu faani jiray anigu waxaasaan haystaa, anigu waxaasaan haystaa. Maanta meeshii anigu aan 20 sano ka hor taagnaa, buur madow baa taagan.
Belo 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 belo.
Waxaasaanu haysanay, waxaasaanu haysanay.
Belo candhabuur baa la yidhahdaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ta ugu khatarsan adduunyada. Odayga iyo islaanta isku dirtaa, inanka iyo odayga isku dirtaa. Hadda dhegayso, inanka iyo odayga isku dirtaa, inanka iyo islaanta isku dirtaa. Gurigaasi waa rogmad. Candhabuuri joogtaa waa rogmad, waa uuro. Guriga buur madow jooga waa uuro. Ceelab weyn baa waa guri candhabuuri joogto waa uuro. Gurigaasi waa uuro, wallaahi inaanu degay lama ma abtiyay, ma garanaysid. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, 7 jir ilaa 10 jir markay gaadho waa habaarqabto. Gurigaasi ma dego. 24-ka saac reer ku haysaysa, iyadaa shidaysa, babinaysa girgire, naakada naakada candhabuuray naakada. Ma jirto, ma jirto.
Waxaa la yidhi shangeedii baa laga guuraabtay, shangeedii.
Mee waalay ina lilaahu.
Waxaan anigoo dumara ku xishooday, anoo dumara oo aniga 100 jeer dhali karo waxaan ka xishooday buu haddeer isagu taagan yahay.
Wallaahi billaahi.
Heer buu isgaarsiiyey maqaamkiisa, ciyaalada yaryar baa usoo jawaaba si dadka dee haddeer waxa loo arkaa, waxa qof looma arko, wax allaala wuxuu ku hadlay cid usoo jawaabaysa male. Ilaahay wuxuu uga jaaftamay ina Garaad Cali usoo jawaaba, ina Garaad Cali waa teetar kale waa. Hadda waxa usoo jawaabaya ciyaalada iyo waa usoo jawaabaya dumarka anigu aan ka mid yahay badar usoo jawaabaya. Hadda anigu maqaamku taagay, anigu waaba iskala xishoonaya. Anigu waxaan ka xishoonaya hadda in la dhaho hala islaayo, hala isku rogmo, hala yaaco, inaan waxaa dhaho intaan miidiyahagaa ka hadlaya abti weligay meel kale miidiya kama hadlay. Hal maalin baana hala islaayo, hal maalin baana, halkaa maalinna caraa iga keentay, ma ku faraxsanayn. Marka intaa halkaa soo istaagto adoo qof weyn oo mas-uul cid mas-uul ay garanayna kole gar iyo kafuur leh inaad tiraahdo isku rogmada abtiyada iyo adeerada iyo isku rogmada, annagoo afeerti nolo aynu hereeye nolo yahay oo islaamnimo ka sokow aan dadka wax kale islaamnimada adeenu dad islaam isla nahay, dad diris isla nahay, waa waxaanu ka xishoon in la yidhahdo la isku rogmado iyagoo naga khaldanaayo guryahayaga garaacaya baanu lahay ilaa waxaa qabto. Marka wixii dumarkii qaybtood ka xishootay odagaas baa isla soo taago, haddana la abtiyaday abtigaa waa dhib bal ku abtisatay. Intaasaa kusoo gabagabeynaya.
Aad baad u mahadsantahay, aad. Jasaakallah khayr abti. Wallaahi billahi tallahi waa la yaabay abti buu kuleeyo. Bal waa kuwaase in laydinka gardaran yahay saaqu ka sheekeey wixii ka dhacay Shangalle. Ya ma jirto, ma jirto, ya ma jirto.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iska waran abti?
Maxaad sheegtay?
Waan fiicanahay. Sabti ula dheer miyaa la oranayay?
Ya.
Ma sabti ula dheer baa la dhihi jiray? Maxaa waxaa dhihi?
Haa, sabti sargad qooqday, laakiin se waxaa la yahaa sabti warbaxeed.
Ah, okay.
Sabti midba shir baa la isugu yimi, abti, kowdhe. Dabeete waa la gedbixi waaye, ma la gedbixi waaye. Markaa wuxuu yihi, waryaa inagu kala kaxeeyo sabti warbaxe, yani sabtida dib isugu keen keena. Yaa waa in sabtida warku baxaa.
Si fiican.
Wakaa.
Okay, abti, yar baan ku darsanaya insha Allah. Maxaa la yiraahdaa, horta waxa la yidhi, mataqaana, marka akhir zamaanka lagu jiro mise soo dhow yahay, beentii waa wax lagu faano noqonaysaa, oo xumaantii waa wax noqonaysaa wax lagu faano, iyo wixii laga xishoon jiray iyo wixii dembiga ahaa. Waxaa li kulli waxa mas-uuliyiinta sheeganaya de in yaroo qaliila oo Ilaahay u naxariistay mooyaane, waxa mas-uuliyiinta sheeganaya oo dhan waxay noqonayaan dad xaaraanta iyo xalaashu isku sii u cunaa. Marka waxaan joognaa adduunyo kii daalinka ahaa dulmanays ka dhigayo, daalinkii baa dulmanays ka dhigaya. Qof wuxuu u malaynaya wixii 30 sano iyo 40 sano iyo 50 sano meeshii la joogay in weli la taagan yahay.
Ka yaabi.
Maba la socdo inay adduunyadu soconayso oo 5-tii sano, 10-kii sanoba wax kaloo cusub yimaadaan, oo adduunka Ilaahay sidan ugu talagalay inuu adduunku sidan u socdo. Dee adduunku uu marba marka ka dambeeya isbedelayo oo wax cusub oo nooc kale oo noocba nooc imanayo. Dad baa wuxuu tagay 50 sano meeshii la joogay weli la taagan yahay oo halkii taagan. Soomaaliduna runta isuma sheegaan, waa munaafiqiin. Ama tol ha wada sheegteen ama Soomaali ha wada sheegteen, runta iskuma sheegaan ee been iyo munaafaqad bay iskula meeraystaan. Odayga hadda shidaysan, anigu ber horaan anigu I don't like this. Dadka qaybaan jeclay inaan ka hadlo, marka anigu ma hadalkiisii waxaas anigu I don't like, ma jecli inaan ka daba hadhadlo, ma jecliyo inaan jawaabo, because qofka qof walba waxa daahirkiisa baa la xukumiya, laakiin wuxuu qalbigiisa ku haysta Ilaahay baa og. Laakiin qofku wuxuu sheegayo oo ku hadlayo oo ka muuqdaba bini aadamku kaasaa la xukumiya. Yani la dee qofkii waxa ka muuqda baad wax ka sheegi kartaa, laakiin wuxuu wax u qarsoon quluubtiisa uu ku haystay qalbigiisa de Ilaahay baa og. Marka qof kasta oo bini aadana markuu hadlo iyo marka wax yimaadaan, wax ama mushkilad ama wax yimaadaan baa qofka la bartaa, iyo markuu hadlo buu isu kaa sheegaa qofku yahay. Marka kelimadaasaan ku darsanayaa. Hadda ka hor Xamar buu ka hadlayay, wuxuu yidhi laba dowladood baanu nahay, labada dowladood qoladii afka duuduubnaa, fiidiyowadiisa meel kasta yaalaan isagoo dad khudbadaynaya, qoladii afka duuduubnayd baanu iyo qola laba qoluu sheega. Adhono wuxuu uga jeeday, abtiyo, clipka maad aragtay? Marka ma ogi, ma dadka waxaa jira dad af Soomaaligu habaar kaga dhacay, ma dadka af Soomaaligu habaarku kaga dhacaa, ma faan bay ka tahay, ma ogi. Haddana qof mas-uula oo dee saa u hadla ee qofka mas-uuliyadda sheegtay, dee sida qofka ciyaal suuqa jooga laguma xisaabiyo, because isagaa mas-uul sheegtay, dadna wuu daba socda moogta. Wuxuu uu sheego, because mas-uuliyad buu sheegtay, qofka suuqa iska jooga ama shacabka ah iyo dee isagu way kala duwan yihiin. Taa horta waa taa. Anigu wax kale laakiin kama daba tegayo. Dee maxay ahayd, barni ha iska tooqdo di weeyaan, mise ha iska hadasho. Qofkii hadlaya afkiisa isagaa leh, isagaa xora, wuxuu doonu sheegi karayaa, ikhtiyaarkiisa isagaa leh qofku. Taas ani xaggaas baan uga tegayaa. Ta kalena, waxaan joognaa adduun daalinkii dulmana iska dhigayo. Inta hadda sanadkii soo dhaafay, Labadii sano hadda, sanadka hadda dhammaaday iyo kii kasii horreeyey, waxbaa adduunka waxbaa ka dhacay, waxyaabo badan ka dhacay. Adduunka waxa ka dhacana waa tusaalayaal iyo qisas iyo wax lagu kala qaato weeyaan. Ta ugu weyn adduunka ka dhacday waxay ahayd dagaalkii Qasa, dhibaatadii lagu sameeyey, iyo meesha la dhaho Ukraine.
Waa run.
Ukraine oo intaasoo dhan Ruushkii inta awoodda lahaa ula dagaalamayay iyo Qasa dadka ku dhintay 10 mar mise 20 mar dadka Qasa ku dhintaa badan iyo dhibaatada gaadhay. Qasaa tusaale inoogu filan maanta, waa tusaalaha iyo cibrooyinka adduunka yaalla. Adduunkii oo dhan Muslim iyo gaal iyo Yuhuud baa isugu tegey. Waxay yidhahdeen waan dhammaynaynaa Yuhuuddii iyo kuwii la socday, ama Muslim ha sheegteen ama wax kale ha sheegteen. Yaa wax dhameeya?
Ilaahay.
Ilaahay baa wax dhameeya. Maanta maxaynu taaganahay? Iyada xabad joojin la gaaray oo dadkii guryahoodii kusoo noqdeen Falastiiniyiintii, oo ay yidhahdeen waddankayaga waan ku maran karnaa, laakiin kama baxayno, meel loogama baxayno. Salsaal baa u malaysaa inuu ku dhacay, meydadkii baa weli dhulkaa ku jira. Haddana waxay ku faraxsan yihiin inay dhulkoodii kusoo noqdeen oo sidaasa bay ku faraxsan yihiin, alxamdulilah bay ku hayaan. Marka qofka caqligiisa dee iska hadla oo adduunkanba wuxuu u joogo garanayn oo adduunku culays ku haya, ee waxaa jira dad iska nool adduunka culays ku haya oo shar mooye wax kale buu la joogin oo iska nool adduunka culays bay ku hayaan, because waxbaba lagama faa'iido aan xumaan ahayn. Taa waa taa. Waxaase jira dad wax Daarood la yidhahdo ku dhex dhintay. Dadkan abti Daaroodka waxa la dhaho Daarood baa dad qayb ku dhex dhintay. Wuxuu yahay Daaroodkan wada socda ee koone ilaa koone ka yimi, xaguu joogaa? Kuwii hadda nabadda u socday ee la yiri nabadda nagala shaqeeye Laascaanood imanayay yay ahaayeen? Denigii shalay sidaad arkaysa u hadlayey ee wuxuu ku hadlayey yuu ahaa isagu? Qoladiisa maxay ahayd? Daarood wax la yidhahdaa dad horta ku dhex dhintay oo ku dhex baktiyey oo wuu la dhimanaya malaa. Markay dhintaan unbuu midho ka dhex baxaya miyuuji. Waana riwaayadaha iyo filimada la metelo, waa daalinkii dulmanaha iska dhigayay. Iminka su-aal baa abti ku weydiinaya, miyaa joogtaa?
Haa, ee wado.
Ha, su-aal baan rabay inaan ku weydiiya, laakiin soo noqo, markaa soo noqotid baan ku weydiin insha Allah.
Wado, wada.
Ha, su-aasha abti waxaan arkayey naag laleeyahay waa wasiir oo waxba ahla magaalo heblaha la gubayo, maxay la gubayo, waxaa sheegaysa. Naagtu ma wasiir hore mise hadday tahay?
Ma garanayo, ma arag, ma arag.
Ah, okay, ma garanayo, waa wasiir baa maqliyey. Marka inay mid hore ahayd iyo inay mid hadda jooga tahay ma kala garanayo.
Mu
Dee dadka social media hayna bara in badan oo kamid a, laakiin dee anu ma kala aqaano waxaas, dadka ummadahaas ma kala garanayo. Marka calaa kulli xaal waxa yaab laakiyo marka dhinacna nabad baa laga sheegaya oo inta in Cagjar lala hadlay oo la yirina dhexdhexaadi buu isna odayaal soo diray. Odayaashii waxay ku hadlayeen waa maqlayna markay Hargeysa tageen lahayn waxbaa isu xiisay. Deni oo shalay ayaan dhaweyd hadlayay, wuxuu ku hadlayay waa maqlayni. Waxaan la yaabay nimankan iyo dadkan Daaroodka sheegtaa ma ku hadli, ma iska aamusi karaan miya, mise sida Ilaahay ku ogyahay ma sheegi karaan miya? Maxay dadka isaga gadaan? Munaafaqada miyaanay ka waantoobin?